Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Meel walbaa ku sugan tihiin waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Soomaali Maxamed, dal iyo dibad, meel walba aad naga daawanaysaanba. Waa habeenkii koowaad ee ciidda, isla markaasina dad badan oo 30-ka maalin ee soonka soo dhammaystiray ay u dabaaldegayaan caawa ciidda, isla markaasina berri laisla dhex mari doono buskud iyo xalwad iyo hambalyeen iyo dabaaldeg dheer. Goordhow wariyaasheena ayaa meelo kala duwan live kasoo geli doona, isla markaasina intaan idinkaga xiriirin doonaa oo xaaladahooda kala duwan aan ka ogaan doonaa. Ciid wanaagsan ayaa idin leeyahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Maslax Abuukar Xaaji, soo dhawow halka aad ku sugan tahay iyo sida ciidda looga dabaaldegayo iyo weliba dadkii Soomaaliyeed ee caawa isku soo banaan baxay, haddii aad inooga warbixiso.
Xudayfa Cabdiraxmaan Cali, waxaan ku suganahay bartamaha xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay Islii, magaalada Nairobi. Caawa si weyn ayaa looga dareemayaa habeenka koowaad ee Ciidulfitriga. Halkan sidaad arkayso mashquul aad u xooggan ayaa jira. Gawaaridii, mootooyinkii iyo dadkii socdaalayaba aad ayay waddooyinka jaam u yihiin. Marka la eego guud ahaanba muslimiinta ku nool dalka Kenya, sanadkii aynu ka soo gudubnay Ciidulfitriga iyo Ciidul Adxaba maysan dukan dadka ee salaada, sababo la xidhiira xanuunka corona oo aad ee ugu kacsanaa qaybaha kala duwan ee ismaamulada dalka uu ka kooban yahay. Laakiin iminka waxaad mooddaa in masaajidda ee gebi ahaanba laga qaaday xayiraaddii iyo goobihii kale ee dadka aan islaamka inay ku cibaadaysanayeen, taas oo farxad gaara gelisay guud ahaanba dadyowga muslimiinta ah. Xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii, magaalada Nairobi, oo caan ku ah qaybaha kala duwan ee ganacsiga, mashquul aad u daran ayaa ka jiray maalmihii ugu dambeeyeyba xagga dharka, kawaha iyo weliba waxyaabaha kale ee macmacaanka goobaha lagu iibiyo. Waxaadna dareemi kartaa in dadka si weyn ay ugu diyaar garoobeen munaasabadda Ciidulfitriga oo ah munaasabad caalamul Islaam si weyn looga oogi doono. Waxaana dalka Kenya beri uu ka mid noqonayaa dalalka caalamka ee muslimiinta ay ku sugan yihiin si weynna looga dabaaldegi doono munaasabadda Ciidulfitriga. Sidoo kale waxyaabaha kale ee la filayo waxaa ka mid ah in xilli roobaad iminka lagu jiro, garoomadii lagu tukan jiray ay yihiin kuwo ee roobab ay ku da'een, sidaa daraaddeedna masaajidda waaweyn ee xaafadda ku yaalla ee la filayo in lagu oogo salaada Ciidulfitriga. Waxaana dad badan ay aad ugu faraxsan yihiin in ciidan ay ka duwan tahay ciiddii aynu ka soo gudubnay oo xayraad ay ku soo rogeen ama dawladda ay ku soo rogtay goobaha cibaadada.
Maslax, marka aad fiiriso mashquulka jira iyo weliba dadkii iyo saxmadda, sidee weeye?
Markaad eegto, Xudayfa Cabdiraxmaan Cali, ee waddada xaafadda Islii aan uga suganahay waa waddada 12aad bartamaheeda oo ah waddo aad u mashquul badan. Xiliyadan oo kale Ramadaankii waxay ahayd mid dadka ay afurka kala aadaan oo cidlaha oo haawanaysa, laakiin baabuurta siday u shaqaynayaan, mootooyinkii iyo weliba dadkii socdaalayay oo weli adeeganaya ayaad dareemi kartaa in saxmad xooggan ay jirto. Sidoo kale waddada First Avenue ama waddada koowaad ee xaafadda oo xilligan aan idinla hadlayno waxaa ka jira mashquul aad u xooggan oo dhinaca ganacsiga ah. Dad badan ayaa weli dukaamaysanaya, iyadoo bandowga uu bilaaban doono 10-ka fiidnimo hadduu Eebba ka raali noqdo. Laakiin ka hor dadka waxay isku dayayaan in si weyn wakhtiga ay uga faa'iidaystaan, maadaama beri ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Dad badan ayaa sidoo kale siyaabo kala duwan aanu la hadalnay, waxayna sheegeen inay jeclaan lahaayeen caawa oo kale in dawladda ay bandowga qaado ama dib ay u dhigto, si dadka aan fursadda u helin maalinkii inay dukaamaystaan ay si weyn ugu dukaamaystaan qaybaha kala duwan ee xaafadda oo ganacsiga caan ku ah. Waxaad arkaysaa meelo hor leh oo ganacsiyo aadan ogeyn laga furay. Waddooyinka dhinacyadooda ayaa sidoo kale waxaad ku arkaysaa waxyaabo lagu iibinayo, waana tan kuu muujinaysa in Islii dadka ku nool ee Soomaalida u badan ee muslimiinta ah ay dhammaantoodba u diyaargaroobayaan munaasabadda Ciidulfitriga oo beri caalamul Islaam si weyn looga ogi doono.
Maslax Abuukar Xaaji, goobaha reeslayaasha iyo weliba meelaha xinaha lagu marsado mashquulkooda iyo harqaanlayaashii markaad fiiriso, bal ka waran.
Goobahaas aad bay mashquul u yihiin. Xudayfow, haddii galabta ilaa iyo caawa ilaa iyo maanta gelinkii hore aad u baahato in timaha aad xiirato ama aad quruxsato, way adag tahay in lagu qaabilo. Nambaro ayaa la qaadanayaa meelaha qaar.
Waxaa laga yaabaa inay ka horeeyaan 20 qofood, 30 qofood, oo qofkiiba ugu yaraan hal saac, hal saac iyo bar la haysanayo, oo aad dareemi karto in wejiga loo dhaqayo, in timihii si quruxsan loogu hagaajinayo, waqti badan la gelinayo. Dad badan ayaa waxay ka walwalsan yihiin caawa in iyagoo timahooda aan quruxsanayn ay guryahooda ku hoydaan haddii bandowga la gaaro. Laakiin qaar ka mida dadka timaha qurxiya oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen inay isku dayi doonaan in macaamiishooda ay qanciyaan ilaa iyo xad, si ay suuragal ugu noqoto in qof walba isagoo qanacsan uu ka tago. Sidoo kale goobaha lagu mariyo cilaanka ee beauty salonka loo yaqaano ayaa mashquul xooggan uu ka jiraa, iyadoo dumar badan ay iska xaadireen halkaas. Sidaasi la mid ahna mashquulkaas waxa uu sababay in nambaro loo goosto meelaha qaar oo haweenkii ay ku qasban yihiin inay u dulqaataan dadka ka horeeya. Marka shaqaale aad u badan ayay qaadanayaan meelaha qaar oo dadka xirfaddaas ku shaqeeya ayay fursad weyn siinayaan. Laakiin dhibaatadu waxay ka jirtaa bandowga oo bilaabanaya 10-ka fiidnimo, oo ah xilli fiid ah oo qof walba laga doonayo in gurigiisa uu ku laabto, kadib markii dowladda ay soo rogtay amarkaas si loo xakameeyo xanuunka corona oo weli saameyn ku leh dalka.
Hadday aad u mahadsan tahay, Maslax Abuukar Xaaji. Kaasi waxa uu ahaa Maslax Abuukar Xaaji oo ku sugan wadada 12aad ee xaafadda Islii magaalada Nairobi, isla markaasina inooga warbixinayay dadyooga halkaasi ku sugan iyo xaaladda guud.
Aad iyo aad
Waxaynu aadi doonaa isla Nairobi ayaan ku guda jirnaa, dhankaasi iyo Jam Street iyo Sucaad Maxamed Cadow. Sucaad Maxamed, soo dhawow, halkaad ku sugan tahay iyo sida balciida.
Aad baad u mahadsan tahay, Xudayfa Cabdiraxmaan. Haatanna waxaan ku suganahay dhanka iyo jaamka. Qaabka jaamka loogu iidayo ciidan ciiddii hore aad ayay ugu duwan tahay, maadaama ciidihii hore, Ciidulfidri iyo Ciidul Adxa oo lasoo dhaafay, oo xayraad ay saarneed waddanka gudihiisa. Haatan laakiin dadka waxay muujinayaan dabaaldeg aad u xoogan, misena waxay muujinayaan farxad aad u xoogan, inkastoo ay 10kii dambe Ramadaanka masaajidadii la furay, suuqyadii la furay. Suuqyada qaar oo jaamka markaa sidaa aan u dhex maray, dadka adeeganaya aad ayay u tiro badan yihiin, oo sicirkii xataa sicir macquul ah ciidihii hore aysan ahayn ayaa laga dhigay. Ciidani run ahaantii farxaddeeda lama soo koobi karo. Maanta meeshaan taaganahay xoogaha maadaama yar roob tixtix ah kasii da'aya, laakiin jawiga aad ayuu u macaan yahay, dadkana aad ayay u dabaaldegayaan. Ciidanna waxaa la rajaynayaa ciiddii ugu farxadda badneed in ay noqoto, maadaama coronaviruska uu adduunka saameyn xoogan uu ka geystay. Dhanka kale, dadka kale Ciidul Adxa hadduu Allahna gaarsiiye ay rajaynayaan dhanka iyo xajka in ay soo gutaanba, oo xaramkana uu furan yahay, cimradaani aad loo aaday. Dhanka kalena saaloonada markaan booqanay, gabdhaha qaar ayaa waxaa ka cabanayay: meelaa fadhiista ma haysti, meelahan waa la buuxaa, cilaanaa u baahanahay, maykabaa u baahanahay. Dadkiine waxay rajaynayaan berito ciidda in ay wada diyaarsanaadaan, ay wada qurux badnaadaan gabdhihii, maadaama ay saaloonadii ay buuxaan. Xataa waxaan arkay guryaha in ay dadka shaqaalaha qaar ay ugu tagayaan gabdhaha, ay cilaanka usoo saarayaan, makeupka u marinayaan, sida ay beri micnaha farxadda ciidda ay ugu qayb qaataan. Waxaan la rajaynayaa ciiddani in ay noqoto ciid aad u farxad badan.
Halo Sucaad, aad bay nooga xunnahay Sucaad, qadka ayaa cilad ayaa ku timid, isla markaasina waan filayaa dhanka farsamada Mustafa Afmaradiid iyo Maslax Abuukar Xaaji inay isku mashquulinayaan mar kale Sucaad inay khadka kusoo celiyaan haddii uu waktiga u saamaxo. Ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay, ciid wanaagsan ayaan weli idin leeyahay. Haatanna Cabdimudalib oo ku sugan weli magaalada Nairobi, halkee kaga sugan tahay, Cabdimudalib? Saciidda waa sidii habeenkan caawa?
Mahadsanid, Xudayfa. Runtii waxaan ku suganahay afaafka hore ee xaafadda California ee xaafadda Isli. Runtii waxaan ku jiraa xilli roobaad, jawigu waa xilli roobaad. Runtii dadki aad iyo aad ayay u faraxsan yihiin, aad iyo aad ayay isugu hambalyeynayaan. Runtii dadkii way isu soo baxeen markay afureen kadib. Inkastoo ay ku kala duwan tahay ciidihii hore ee ciidan, waxa ay ku kala duwan yihiin ciiddii hore ee dadkii waxaa ku jiray lockdown, oo lockdown iyo waxaa ku jireen dadka ma isu soo bixiye iyo waxa lama samayn jirin. Runtii hadda dadka waa ay soo baxeen oo weliba u soo baxeen bannaanada si ay uga qayb qaataan ciidda ay isugu hambalyeeyeen, oo weliba wixii ka dhiman ay berri ugu talagaleen in ay ciidda ku qabsadaan, ay u hagaajistaan. Dadka qaar way koox kooxay iskula socdaan, dadka qaar gooni gooniyay u socdaan, dad qaar suuqay kusii socdaan sidii wixii ka dhiman ay usoo qaataan.
Runtii ciidan aad iyo aad ay u xamaasad badan tahay, maadaama dadka ku nool xaafadda tan Islii ay ahayd ciidihii hore ee lasoo dhaafay in ay ciidihii hore ee lasoo dhaafay in ay ciidin oo ay xilli lockdown ku jireen. Hadda dadka aad iyo aad ay u faraxsan yihiin. Dadka way soo baxeen, sida aad gadaashayda ka muuqato. Dadkii way koox kooxay iskula socdaan, qaarkood waa keli keli, qaarkood waxay u jeedaan saaluumahaas. Dadka aan la sheekaystay, dad qaar aad iyo aad ay u faraxsan yihiin. Runtii dadka markii aad eegto shucuurtoodii mid lasoo koobi kara ma ahan, waa mid aad iyo aad u sarrayso markaad si u eegto. Dadkana aad iyo aad ay u faraxsan yihiin oo farxaddooda mid halkan lagu soo koobi karo ma ahan. Dadka qaarkood oo la sheekaystay ayaa waxaan weydiiyey shucuurtoodii iyo say dareemayaan iyo say u faraxsan yihiin iyo farxaddooda halkay gaarsiisan tahay. Wallaahi waxay igu dhaheen mid la qiyaasi karo ma ahan. Farxadda Ciidulfitriga loo dabaaldegayo waa mid aad iyo aad u xamaasad badan, inkastoo
Cabdimudalib, marka aad eegto qaabka salaada beri loo diyaarinayo iyo goobaha iyo marka aad fiiriso, bal haddii tafaasiil guud aad ka bixiso.
Wallaahi inkastoo weli, Xudayfa, inkastoo weli la fasixin mise meelihii garoomihii lagu tukan jiray sida Islii High School iyo garoomadii kale iyo wixii la mid ahaa oo lagu cibaadaysan jiray ciidihii hore ee lasoo dhaafay, weli lama furin oo dowladda ma isan furin, laakiinse waxaa lagu tukan doonaa masaajidda. Dadka masaajidda ay usoo kala hormari doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Sida la filayo masaajidana way soo buuxsami doonaan. Midda kale, xilli roobaad ayaa lagu jiraa. Haddeertan aan kula taagan yahay korkayga roob ayaa ka da'aya aad iyo aad. Dadka roobkan inuu soo badan doono lama sheegi karo. Magaalada tan waa Nairobi, laakiin roob.
Dhanka mashquulka iyo saxmadda marka aad fiiriso habeenkan caawa ah, maxay kaga duwan tahay ciidihii hore ee Nairobi soo maray?
Wallaahi horta goobaha saaluumaha mar aan la sheekaystay gabdhaha saaluunleyda ah ee saaluunta mariya, waxay sheegayeen in xalay toole hataa ilaa 9 saac ay soo joodeen, intaas un ay cilaan marinayeen, intaas un dadka gabdhaha u jooreynayeen, joorada gacmaha loo hagaajinayay. Sidoo kale cawada waa ay ka duwan tahay sidii xalay ay ahayd, waayo beritoole ay ciidda tahay. Goobaha saaluunta aad iyo aad ay u saxmad badan tahay. Sidoo kale meelaha lagu jirto timajaraha aad iyo aad ay dadkii leen ugu jiraan. Leen dadku waxay ku jiraan safaf aad iyo aad u dhadheer oo ay sugayaan in walaalahood ay dhammaystaan, markaa kadib ay jirtaan. Runtii waxay ku tusinaysaa sida loo sugayo ama loogu dabaaldegayo ee Ciidulfitriga ee nagu soo aadan. Mahadsanid. Haatanna waxaan dib idinkugu celiyaa Xudayfa Cabdiraxmaan iyo stuudiyaha.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdimudalib Bishaar. Waxa uu ka mid ahaa wariyaasheena caawa ku kala sugan xaafadaha kala duwan ee magaalada Nairobi, islamarkaasina qaabka looga diyaar garoobayo halkaasi inooga soo warbixinayay. Weli waxaynu ku guda jirnaa maalinu isla soo gaarnayba qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkii Ciid Wanaagsan iyo sida loogu diyaar garoobayo. Ee bahda farsamada waxay ii sheegayaan Bishaar Sheekh Xasan oo Gaaris ku sugan in ay macquul ahayn in qadka soo galo cilad jirta awgeed, islamarkaasina cimilada oo aada u adag darteed. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anaa Xudayfa ah. Dhanka farsamada waxaa iska kaashanayay Mustafa Cabdirashiid Afmarandiid iyo weliba Maslax Abuukar Xaaji. Tan iyo intaynu berri ka gaari doono xilliga salaada kadib, waxaan idinkaga tegayaa ciid wanaagsan.